Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo si toosa idinkaga imanaysa Addis Ababa. Waxaana idin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Warkii oo faahfaahsan. 10kii sane ee u dambeysay ayaa la sheegay inay kor u kacday ka qaybgalka dhinaca qurba joogta iyo muwaadiniinta dalka gudihiisa ee ku aadan taageerada biyo xidheenka webiga Abay. Waryahayga Nasradiin Xasan ayaa faahfaahinaya.
10kii sanne u dambeeyey waxaa kor u kacday ka qaybgalka iyo taageerada dhismaha biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya ee dhanka muwaadiniinta iyo qurbajoogta Itoobiya ee dunida ku nool. Dr Araya, agaasimaha guud ee xafiiska ka qaybgalka shacabka iyo dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya, ayaa waxa uu mar sii horreysay sheegay in shacabka Itoobiya ay si weyn uga qayb qaateen dhismaha biyo-xidheenka, taasi oo ay keentay in lagu guulaysto 80% in la dhammaystiro biyo-xidheenka.
መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ቁርጠኝነቱን አሳይቶ እየታገለ አሁን 80% በላይ።
Shacabka ayaa siyaabo kala duwan uga qayb qaadanaya dhismaha biyo-xidheenka, iyaga oo u huraya naftooda, maalkooda, xirfadooda iyo aqoontooda, ayuu yidhi agaasimaha xidhiidhka warbaahinta ee xafiiska ka qaybgalka shacabka iyo dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya.
በዘንድሮ ያለው የህዝቡ ተሳትፎ እጅግ በጣም ታላቅ ነው። እጅግ በጣም ሰፊ ነው። ብዙ ሀብት ነው የተሰበሰበው።
Wuxuuna intaas ku daray agaasimuhu in 10kii sane u dambeeyey ka qaybgalka iyo taageerada bulshada ay ka geysteen biyo-xidheenka uu gaadhay 15.5 bilyan oo bir, islamarkaasna uu socdo qorshe ballaaran oo kor loogu qaadayo ka qaybgalka bulshada ee biyo-xidheenka. Geesteeda, Marwo Salamaawit Daa'uud, agaasimaha guud ee wakaaladda qurbajoogta Itoobiya, ayaa xustay in qurbajoogtu ay door ballaaran ka qaateen ka qaybgalka dhismaha webiga Abaay.
ህዳሴ ግድብ ሁለተኛው አድዋ ብለን የምንወስደው ነው።
Waxayna tilmaantay marwadu in biyo xidheenkani uu yahay guusha labaad ee Arwa, taasoo ah himilada keliya ee dalku uu ku gaadhi karo kobaca dhaqaale oo xooggan. Guud ahaan waxaa la sheegay in ilaa lagu guulaysanayo wareegga ugu dambeeya ee dhismaha biyo-xidheenka in uu sii soconi doono ka qaybgalka iyo taageerada biyo-xidheenka webiga Abaay.
Dowladda Masar ayaa bilowday booqashooyin ay ku tegayso wadamada dariska ee Geeska Afrika si ay uga hesho garabsi ku aadan gorgortanka biyo xidheenka ee nagala dowladdan Itoobiya kala dhexeeya. Hase ahaatee, mowqifka dowladdan Itoobiya ayaan marnaba ku aadan inaysan ka laabanaynin, iyadoo dhowaan la buuxin doono wareegga labaad ee buuxinta biyo xidheenka. Mar kale wariyahayaga Nasradiin Xasan.
Inkastoo ay wax yar ka harsan yihiin buuxinta wareegga labaad ee biyaha webiga Niil, ayaa dowladda Masar waxay wadaa olole ka dhan ah sidii ay u carqaladayn lahayd guusha Itoobiya ay ka samaynayso biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya ee Abaay. Toddobaadadii lasoo dhaafay, Masar waxay heshiisyo ciidan iyo kuwo iskaashi la sameynaysay dalalka dariska ee Geeska Afrika, iyada oo doonaysa inay cabsi geliyaan Itoobiya si hakad loo geliyo dhismaha biyo-xidheen buuxinta biyo-xidheenka Niil. Wargeysyada caalamka iyo kuwa qaaradda Afrika ee ka faallooda arrimaha Afrika ayaa si weyn u hadal hayay damaca Masar ee biyo-xidheenka. Cabdilfataax Casiisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa booqasho kala duwan uu ku tegey waddamo dhowr ah si uu u helo taageero. Taariikhda ayaa markii ugu horreysay tan iyo 1977dii waa madaxweynihii ugu horreysay ee dalka Masar ee tega dalka Jabuuti. Hase yeeshee, booqashada madaxweyne Casiisi ayaa waxa uu uga hadlay biyo-xidheenka iyo saameynta uu keeni karo haddii Itoobiya ay bilowdo buuxinta biyaha, iyada oo wax heshiisa aan la gaadhin ay khatarteeda yeelan karto, ayuu yidhi madaxweyne Casiisi. Masar waxa ay si isdaba joog ah ku daandaansanaysaa kheyraadka biyaha Niil oo Itoobiya ay doonayso in sanadkan ay bilowdo kaydinta buuxinta biyaha ee wareegga labaad. Muranka biyo xidheenka ka dhashay ayaa laga cabsi qabaa inuu qarxo xiisad ka dhan ah heshiisyada saddex geesoodka ee fashilmay ee u socday wadamada wadaaga biyaha webiga Niil.
Weli waxaad daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo si toosa idinkaga imanaysa stuudiyaha Addis Ababa. Qaar ka mid ah muwaadiniinta u dhalatay dalka Hindiya ee ku nool magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay qalad tahay faragelinta reer galbeedku ay ku hayaan dalkan Itoobiya. Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Itoobiya mashaariicaha waaweyn ee u qorshaysan sanadkan waxaa ka mid ah dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya in wareegga labaad buuxintiisa ay la bilaabo, sidoo kalena doorashada guud ee wareegga lixaad dalka o dhan ka qabsoomaysa oo ay si weyn ugu diyaargaroobayso. Balse waxaa xiliyadan dambe soo badanaysa faragelinta dalalka shisheeye ay ku hayaan dalka Itoobiya siyaasadeeda iyo weliba horumarkeeda. Haddaba qaar ka mid ah muwaadiniinta ku nool dalkani Itoobiya ee gaar ahaan ka soo jeeda asalkoodu dalkaasi Hindiya ayaa ka hadlaya faragelinta shisheeye ee dalka Itoobiya lagu hayo. Hashi Kotar.
ውጭ መንግስታቶች በሌላ ሀገር ጣልቃ ገብቶ የራሳቸውን ሀሳብ ለማስከበር ሲሞክሩ
Dalalka shisheeye marka ay faragelinta ay kugu soo sameeyaan waa mid aad ka xumaanaysid, balse Itoobiya waa shacab ballaadhan oo dal shacabkiisuna uu yahay 110 milyan u gaadhayo. Saas darteed haddii la midoobo waa laga hortegi karayaa saamaynta faragelinta shisheeye iyo weliba cunaqabataynta dhinaca socdaalka ah ee la saaray madaxda dalka Itoobiya. Waa mid si wada jir ah aanu la dagaalami karayno arrintaasi. Kawshin Shartishe waxa uu isaguna yahay mid ka mid a muwaadiniinta ka soo jeeda dalkaas Hindiya ee ku nool dalkani Itoobiya.
ይህንን ጉዳይ እናሸንፋለን እና sanction ኦችም እንዲነሱ እናደርጋለን።
Xayiraadani lana saaray waa laga guulaysan doonaa. Sidii ay xayiraadaasi lanooga qaadi lahaana dadaal weyn ayaanu geli doonaa. Waa inaanu si wada jir ah uga wada hadalno arrintaasi oo aanu ismidaysanno. Daniel Woldeslase oo ah isaguna muwaadin u dhashay dalkan Itoobiya oo balse leh dhalasho dalkaasi Britain ayaa ka hadlaya in haddii la midoobo aan wax saameyn ah aanu u geysanaynin xayiraadda kala duwan ee dalalka shisheeye faragelinta ay ku hayaan dalkani Itoobiya.
እዚህ አይነት ጊዜ ነው መተባበር፣ መረዳዳት።
Xilligan oo kale waxaa loo baahan yahay inaan midowno. Haddii aan midowno waxba nagama qaadiso saamaynta iyo weliba faragelinta siyaasadeed ee dalalka reer galbeedku ay nagu hayaan. Guud ahaan muwaadiniintu waxay sheegeen in loo baahan yahay in si wada jir ah loo midoobo sidii looga hortagi lahaa xayiraadda kala duwan ee laisku dayayo in dalka lagu wiiqo, horumarkeedana lagu farageliyo, siyaasadda dalka Itoobiyana lagu farageliyo. Arrintaasina laga guulaysan doono haddii la midoobo oo keliya.
Haatanna wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida, kuna lagu qorsheynayay miisaaniyadda sanadka 2014 ee sanad miisaaniyeedka tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya 2014 ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Warkan oonu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu tallowno.
Kulankan oo ay u dhannaayeen hogaaminta xafiisyada deegaanka Soomaalida, waxaa qorshaynta xafiisyada ayaa lagu qorshaynayaa habka isticmaalka miisaaniyadda sanadka 2014, tirstaariikheedka Itoobiya, meelaha xoogga la saarayo iyo baahiyaha mudan in wax laga qabto ee ka jira guud ahaan deegaanka Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan oo shirkan furay ayaa sheegay inay muhiim tahay inay iswaafaqaan laguna saleeyo qorshaha 10-ka sano dalka u degsan qorshaha sanadka 2014 ee madashan lagu qorsheynayo.
Muhiimadda ugu weyni waxa weeye maanta aan kulankeenu sabab u yahay inaanu qorshaha 2014-ka ama indicative plankii loogu talagalay deegaan inaanu sidii loo baahnaa aan maaragtay u diyaarino. Kolley qorshe ahaan waa lasoo jeedin doonaa, laakiin inta badan waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa aan u qorsheynin ayaa dabayaaqada sanadka dhibaatooyin badan aanu ka kulannaa jira. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan inaanu xoogga saarno muhiim bay tahay. Deegaan ahaan qorshe baahida dhabta deegaanka ka jirta ka duulaya inaanu lahaano waa muhiim. Qorshaheen ka duulayno kow waa inuu maaragtay iswaafajsan yahay qorshahan 10-ka sane ee aanu diyaarsanay, qorshahan guud ee 2014-ka. Directionna hadda ka hor si guud waddanka loo soo qaatay oon isla qaadanay ayo deegaan ahaan waxyaabaha muhiimka noo ee maaragtay aan mudnaanta siina ay tahay, tusaale ahaan priority areas. Marka waxyaabaha inay base noo noqdaan baa loo baahan yahay inta badan. Markaanu eegno waxqabadka mashaariicda ama qorshihii sanadkii horeen ka gudubnay, sanadadii aan kasoo gudubnay, waxyaabo badan oo wax in laga bedela ay tahay oo ku tusaya way jiraan. Waxaa ka mid a resource mapping oo kale, waxaan u yar aragnay inay sax ahayn. Meelo badan oo wax laga qabanayaa jirta, meelo badan oo haddana waxba laga qabanayni way jirtaa. So in aan at least waxaan aaminsanahay xafiiska maaliyaddu inuu hadda diyaariyey Resource mapping oo deegaankeenna waxyaabaha ka jira aanu soo qabanay xukuumad ahaan, hay-aduhu waxay wax ka qabteen ama dowladda federaalku waxyaabahay naga caawiyeen, waxyaaba ina tusayo at least qorshaheenna ina tilmaamaya meelahay baahidu ka jirto wuu jiraa. Marka baseka baselineka inaanu ka duulaa loo baahan yahay. Qorshaha aanu isleenahay, qorshaha qorshahagaha ama indicative planka, waxyaabaha ugu muhiimsan oo inaan mudnaanta siinaa loo baahan yahay, waxyaabahan qaban karno, la taaban karo, bulshadana dan u ah, wakhti gaabana lagu qaban karo.
Furitaan kadib, xafiiska maaliyadda deegaanka Soomaalida ayaa soo jeediyey warbixin la xidhiidha meelaha in laga duulo ay tahay marka wax la qorsheynayo si la isu waafaqo qorshaha 10-ka sano u yaala dalka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in qorsheynta miisaaniyadda sanadka 2014 xoogga lagu saari doono dhammaystirka mashaariicaha socda iyo ka shaqaysiinta kuwii dhammaaday.
Run ahaantii kulankan aanu maanta qabanay waa kulan muhiima, waa kulan lagaga wada hadlayey maaragtay dhammaystirka mashaariicihii 2013-ka qorshaysnaa iyo maaragtay caqabadaha hortaagan iyo 2014-ka waxyaabihii in la qorshaysan tahay ee baahida dhabta ah ee bulshada haysata inay qorshayaashu ka turjumaan yaanu xafiisyadii iyo shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii ay khusaysay aanu kala xaajoonaynay. Marka qorshuhu waa inuu ku salaysnaadaa kow, waxyaabaha diiradda la saari doono waxaa ka mid a biyo la-aanta baahsan ee deegaankeena ka jirta in mudnaan la siin doono. Waxaa kale oo jirta dhanka caafimaadka in iyadana mudnaan gaara la siin doono. Waxaa kale oo jirta dhanka jidadka in fiiro gaara la siin doono. Waxaa kale oo jirta dhinaca amniga iyo maaragtay isku tanaasulka ummadaha iyo wada noolaanshaha ummadda iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo deegaankaba in iyadana laga shaqeeyo. Waxyaabaha mudnaanta fiirada gaarka la siin doono ayay ka mid tahay. Waxyaabo kaloo badan oo dee maaragtay sii hoos tegayaana way jirtaayoo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo maaragtay gobollada waxyaaba inay laga qabto tahay iyo aada u muhiima ayaa jiray. Marka 2014-ka inuu xafiis waliba kow mudnaanta koowaad waxaa la siinayaa in la dhammaystiro horta mashaariicaha hadda gacanta lagu hayo in la dhammaystiro. Waxaa kaloo iyana mudnaan gaara la siin doonaa xarumihii dhammaaday, amba hosbitaal ha ahaado amba iskuul ha ahaado, in ay adeeg bixiyaan, in macalimiintii iyo qalabayntii, kuraasidii iyo dhakhaatiirtii, sariirihii, wixii loo baahnaayoo dhan la dhammaystiro, qalabayntii iyo adeeg bixintiisii in la israaciyo, iyaduna waa qorsho kale oo gaar ah. Marka intaasaanu maaragtay kala wada xaajoonayna xafiisyada ay khusayso iyo dhammaanba maamulkii iyo qorshaymihii xafiisyada ay khusaysay. Marka kulanku intaas ayuu intaasuu ku qotomay.
Xubnaha hogaaminta xafiisyada deegaanka Soomaalida iyo waaxaha qorsheynta ee xafiisyada deegaanka ka socda ayaa su'aalo iyo talabixino la xidhiidha wadatashiga habka qorsheynta miisaaniyadda soo jeediyey. Xafiiska maaliyadda ayaana uga jawaabay su'aalahaasi soona dhoweeyey talabixinada maadaama qorshaha loo diyaarinayo si wadajir ah.
Xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa agab caafimaad oo lagu qiyaasay 25 milyan oo bir ku wareejiyey xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu talowno.
Xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa agab caafimaad oo dhan 25 milyan oo bir ku wareejiyey xafiiska caafimaadka. Qalabkan oo ah mashiinada caafimaadka oo dhan 25 milyan oo bir ayuu xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalidu kala wareegay xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Sheekh Axmed, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan caawinta kuliyadaha iyo xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, qalabkan ay ugu talagaleen sidii loogu caawin lahaa cisbitaalada deegaanka.
Annagoo ku duulayna qorshayaashii la qaatay isbeddel kadib markuu deegaanka ka dhacay ee ahayd tayeynta kuliyadaha waxbarashada ee isugu jira kuwa caafimaadka iyo kuwa farsamada gacanta, ayaa xafiiska TVET wuxuu qaatay qorshe 2 sano u dambeysay inta isbeddel dhacay kadib in qalabayn lagu soo kordhiyo kuliyadaha taya leh waxbarashada wax ka tari kara quality waxbarashada.
Si loo helo arday fulin karta adeegii lagu talagalay ee goobaha ay ka shaqayn doonaan. Gaar ahaan kulliyadaha caafimaadku sanadka 2013-ka waxaan keennay qalab kor dhaafaya 25 milyan oo isugu jira X-ray anesthesia. Qalabkaasaan ugu talagalnay in la dhigo goobaha u dhow kulliyadaha caafimaadka, isbitaalada u dhow, si isbitaalkiina ugu noqoto adeeg bixin shacabkii isbitaalka ku hareereysnaa, islamarkaana ardayda lafteeda ay ku qaataan practical. Marka xafiiska caafimaadka annagoo ka heshay hawshaas waxaan kala seexanay isfahan, heshiis isfahaneed oo lagu talagalay in labada dhinac bay ka faa'iidaystaan qalabkaasi. Ardaydu waxay tegayaan kulliyadaha caafimaadka dhigatay, waxay tegayaan goobaha ay ka isbitaalada, sidaas la midana isbitaalka dadka shacabka u dhow areas waxay tegayaan isbitaalada. Marka si labadii faa'iidaba lasugu helo ayaan ugu talagalnay in hawshan aan ka faa'iidaysano, islamarkaana aan contributionkeena aan muujino ka xafiis ahaan. Marka xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada saynisku sidoo kale kulliyadaha kale ee deegaanka ka jirana iyadana qalab noocaas ayaa loo qeybiyey. Kulliyadaha caafimaadka laftooda sanadkii hore waxaan u qaybinay kombiyuutarro lagu talagalay HIT-ga lagu talagalay iyo dhoolashii, qalabkii farmasiga lagu talagalay, laboratorygii. Marka xafiiska wuxuu wadaa dadaalkaas si tayada waxbarashada kor loogu qaado, sababtoo tayada waxbarashada haddii kor loo qaado adeeg hufan ayaa meesha imanaya. Adoo 2 sano u dambeysay waxaan qaybinay qalab ku dhow 80 milyan bir lacag ku dhow ayaan qaybinay oon kulliyadda, wayna ka muuqataa ardayda u dambeysay hadda ka soo baxday kulliyadaha, inkastoo COVID-19 ku saameyn nagu yeeshay. Marka waxaan leenahay waana sii laba jibaari doonaa taakuleynta aan u sameynayno isbitaalada maadaama ardaydu ay tegayaan meelahaas. TVET wuxuu adeegaa xafiiska beeruhu adeegaa, wuxuu soo saaraa DAU soo saaraa, xafiiska xoolahooda DU soo saaraa, constructionku awooda xafiiska howlaha guud buu adeegaa. Marka waxyaabaha xafiiska maadaama multisectoral uu yahay oo kulliyado badan ka faa'iideystaan, xafiisyo badan ka faa'iideystaan, waan sii wadaynaa muxuu ahaa dadaalkaas. Insha Allah waxaan rajaynayaa in hawshan ay noqon doonto bilow fiican oo kor loogu sii qaadi doono adeegaas.
Dhankiisa, Dr Sharmaake Shariif, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in qalabkani yahay mid ay baahi weyn u qabeen, xafiiskan uga mahadcelinayaan, sidoo kalena cisbitaalada deegaanka uu wax weyn ku soo kordhin doono.
Waxaan maanta kala wareegaynaa xafiiska tacliinta iyo farsamada iyo sayniska ama xafiiskan TV8 loo yaqaano qalab caafimaad oo qiimo ahaan lagu qiyaasay ilaa 25 milyan. Qalabkaasoo isugu jira digital x-ray oo ah raajatada sawirka raajatada ee casriga ah ee bukaanada lagu sawiro, iyo anesthesia machine oo ah mashiinka lagu suuxiyo qofka xilliyada qalliinka. Guud ahaan qalabkan oo aan rajaynayna in uu kor u qaadi doono adeegyada tayada hosbitaalada aan geynayno, islamarkaana ardayda ay kuliyadda iyo xafiiska TV8ku ay waxbaraan ay u tegi doonaan practical, islamarkaana soo saari doona arday waxbaratay oo tayo leh, adeeg caafimaad oo tayo leh oo hufana siin doona bulshada ku dhaqan goobihii ama hosbitaaladii la geeyey. Saan ogsoonnahay, xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu dadaal ugu jiraa sidii loo ballaarin lahaa adeegyada caafimaadka. Sanadkan 2013-ka keliya waxaa dhammaanaya oo la dhammaystiray lix hosbitaal oo cusub. Marka hosbitaalada inaan adeeg caafimaad geyno oo qalabkii loo inay adeegii caafimaad bixiyaan, waxaan u baahanay in qalab dhammaystiran la geeyo. Qalabkan qayb ka mid bay maanta naga caawinayaan xafiiska TV8-ka, iyaguna caawimaad bay u tahay oo arday tayale si ay usoo saaraan waa in goobaha ay ardaydan ay practicalka u tegayaan ay lahadaan qalab casri ah oo dhammaystiran. Marka waxaan odhan karnaa waa laba faa'iido. Dhinac bulshadeeni waxaan siinaynaa adeeg caafimaad oo tayale oo hufan maadaama qalabkan uu yahay qalab casri ah. Dhinaca kalena waxaan soo saaraynaa arday waxbaratay oo tayo leh, ardayda oo berri ka maalin iyaguna noqon lahaa xirfadlayaashii caafimaadka ee goobahan hosbitaalada iyo health centeradana adeeg caafimaad ka bixin lahaa. Marka xafiiska aad baan ugu mahadcelinaya aniga.
Waa hagaag daawadayaal, warkii waa naga intaa. Aan dib idin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roona. 10kii sane u dambeysay ayaa la sheegay inay kor u kacday ka qaybgalka dhinaca qurbo joogta iyo muwaadiniinta dalka gudihiisa ee ku aadan taageerada biyo xidheenka webiga Abay. Dowladda Masar ayaa bilowday booqashooyin ay ku tegayso wadamada dariska ah ee Geeska Afrika si ay uga hesho garabsi dhinaca biyo xidheenka ah.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii xilitabinteenna wareed oo si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha Addis Ababa. Waxaa idiin warramayay anigoo Xamdi Maxamuud. Aniga akhyaarta kale igala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.